Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Axmed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij markaasi gaar ah oo ku saabsan su-aalo iyo jawaabo ama naqtin guud oo ku saabsan maadada chemistryga fasalka form 4, maadaama ay jiraan tiro arday oo markaasi aan la soo koobi karin, kuwaasoo ka cabanayo maadada chemistryga. Waxaynu diyaarinay barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay ardayda noocaas ah oo su-aalo iyo jawaabo markaasi aynu diyaarinay ah. Su-aalaha iyo jawaabaha waxa waaye waxay u diyaarsan yihiin qaabka hadeertan markaasi shaashada idinkaga muuqata.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabeynaa qeyb cusub ama barnaamij cusub oo markaasi ah naqtiin guud aan ku sameynayno maadada chemistryga fasalka form 4-ka. Habkaan u diyaarinay waa hab markaasi su-aalo iyo jawaabo ah. Marka su-aalo ayaa markaasi meesha noogu diyaarsan. Qeybta koowaad ayaana markaasi muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Su-aasha koowaad oo kale wuxuu yidhi define. Hadda chapter 1 ka waay, waa cutubka koowaad oo isaga looga hadlayo maxay? Hydrocarbons. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi define, waxaad qeexdaa waxa loo yaqaano hydrocarbons. Waxaa la yidhahdaa? Jawaabta wuxuu yidhi hydrocarbons marka la qeexayo are compounds way, waa isku dhisyo that contain, isku dhisyadaas oo ka kooban carbon and hydrogen only. Keliya waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen. Yani isku dhisyada ka kooban carbon iyo hydrogen keliya ayaa waxaa lagu magacaabaa maxay? Hydrocarbons iyo markaas lagu magacaabaa way. So marka hydrocarbons waa compounds way that contain carbon and hydrogen. Su-aasha kale, where hydrocarbons are obtained from? Halkee ayaa laga helaa hydrocarbonska? Asal ahaan halkee ayaa markaasi laga helaa hydrocarbonska? Marka are obtained from, waxaa laga helaa natural gas laga helaa, sidoo kale coal waa laga helaa, petroleum kale waa markaasi laga helaa. Su-aasha kale saddexaad wuxuu yidhi hydrocarbons marka ayaga laga hadlayo are raw materials for what? Waxay maadooyin ceyriin ah ay u yihiin, yani maxay maadooyin ceyriin ah u yihiin hydrocarbonska? Markaan ka hadlayno are raw, waxa waaye waa raw materials way, waa maadooyin ceyriin u ah marka la joogo in the synthesis, samaynta, of many different consumer products, waxyaabo markaasi la isticmaalo ama la lumiyo oo kala duwan, like sida soaps oo kale, saabuunta oo kale. Hydrocarbonska yani waxa waaye ayaa raw material u ah, walax ceyriin ah u ah cosmetics, waxyaabaha laysku qurxiyo, plastics, waxyaabaha plastiga ah, etc, wixii kaloo lamid ah. Dhammaantoodii waxay raw material u yihiin, yani soaps, cosmetics iyo plastics. Saddexdan waxay markaasi ka mid yihiin waxyaabaha asal ahaan hydrocarbonska raw material ku ah. Su-aasha kale afraad wuxuu yidhi how many ways can hydrocarbons classified? Imise wado ama imise qaab ayaa loo kala abla ablayn karaa hydrocarbons? Wuxuu yidhi jawaabta hydrocarbons can be classified, waa la kala abla ablayn karaa hydrocarbons in three ways, saddex qaabaa loo kala abla ablayn karaa. On base on bond, iyadoo laga fiirinayo dabarka, on base on structure, iyadoo laga fiirinayo qaab dhismeedka, iyo sidoo kale on base of source, ilaha laga helo, iyo sidoo kale propertieska ama sifooyinka markaasi ay leeyihiin iyadoo markaasi laga fiirinayo. Meeshan waa properties way. So on base of bond, iyadoo dabarka laga fiirinayo, hydrocarbonska are classified, waxaa loo qeybiya into saturated iyo unsaturated hydrocarbons. Yani dabarka ay leeyihiin iyadoo laga fiirinayo hydrocarbonska waxaa loo qeybiyaa kuwa dheragsan iyo kuwaan dheragsaneyn. Waa on basis of bond, dabarka iyadoo laga fiirinayo, ama on basis of iyadoo sal looga dhigayo ama laga eegayo structureka ama qaab dhismeedka. Hydrocarbons are classified, waxaa loo qeybiyaa cyclic iyo acyclic, kuwa wareeg leh iyo kuwa aan wareeg lahayn. On base of source, iyadoo laga fiirinayo isha laga helo, iyo properties, sifooyinka ay leeyihiin iyadoo laga fiirinayo, hydrocarbons are classified, waxaa loo kala ablaableeyaa aliphatic iyo aromatic. Aliphatic iyo aromatic hydrocarbons marka laga fiirinayo, yani marka loo qeybinayo, waxaa laga fiiriyay sourceska iyo propertieska. Marka cyclic iyo acyclic loo qeybinayo waxaa laga fiiriyay structureka ama qaab dhismeedka. Saturated iyo unsaturated marka loo qeybinayo waxaa laga fiiriyay maxay? Bondiga laga fiiriyay. Su-aasha kale ee shanaad wuxuu yidhi what's the difference between saturated and unsaturated hydrocarbons? Markaan ka fiirinaynay dabarka waxaan u qeybinay saturated iyo unsaturated. So marka farqiga u dhexeeya saturated iyo unsaturated maxay markaasi ay yihiin? Wuxuu yidhi the difference between, farqiga u dhexeeya saturated and unsaturated hydrocarbons R waxay yihiin kow saturated hydrocarbons. Wuxuu yidhi waa R hydrocarbons way that contain, kuwaas oo ka kooban, only keliya waxay ka kooban yihiin carbon carbon single bond, yani carboniska waxa u dhexeeya hal dabar ayaa markaas u dhexeeya, like alkane, sida alkaneka oo kale waa saturated way. Saturated waxaan leenahay marka carboniska yani carbons badan uu u dhexeeyo one bond ama hal dabar uu u dhexeeyo, waxaa loo yaqaanaa saturated ayaa markaa loo yaqaanaa. Ama laakiin unsaturated hydrocarbons ayaa waxaa lagu qeexaa inay yihiin waa hydrocarbons way that contain, kuwaas oo ka kooban carbon carbon multiple bonds, yani laba carbon oo dabar badan ay u dhexeeyaan, yani laba carbon oo u dhexeeya dabar badan. Waxay noqon karaan double ay noqon karaan ama triple ay noqon karaan. Yani waxa weeye labada carbon oo markaas u dhexeysa laba dabar oo kale u dhexeyso, ama laba carbon ayaa waxaa u dhexeysa maxay, saddex dabar ayaa markaas u dhexeyso. Markaas oo kale waxaa la yidhahdaa waa unsaturated hydrocarbon la yidhahdaa. Waxaana tusaale u ah alkenes, alkynes iyo aromatic hydrocarbons ayaa markaas tusaale u ah.
Sidoo kale keliya uma diyaarsana su-aalaha qaabkaas oo su-aalo iyo jawaabo ah. Sidoo kale waxaa jiro masaa'il ama problems laftirkoodii macalinka uu xalinayo oo ayagana u diyaarsan qaabkan.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa qeybta markaasi magacaabidda oo markaasi aan chapterka koowaad ee maadada chemistryga markaasi aynu ku sameynayno maxay, magacaabidda, qeybta markaasi magacaabidda ah. Su-aashan wuxuu dhahay: draw, waxaad sawirtaa, 4 bromo 2,4 di ethyl ama dimethyl hexane sawir ayuu markaas ku dhahay. So marka ayaga ayaan markaasi sawiraynaa. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa waxa loo yaqaano ama qeybta loo yaqaano ee parent chain. Hex iyo markaasi noo taalo oo markaasi ah lix carbon markaasi ah. So marka waxaan sawirinaynaa maxay, lix carbon ayaan sawirinaynaa. Carbonka koowaad dabar ayaan u sameynaynaa, ilaan alkaneka ama eneka waxaan ku garanaynaa waa single bond way. Carbonka labaad, carbonka saddexaad, carbonka afaraad, carbonka shanaad, carbonka lixaad. Marka lix carbon ayaa markaasi noo sawiran. Carbon weliba ama tirooyinkan, yani waxa waaye waxaan kasoo tirinaynaa dhankan. Waxa waaye tirooyinkan waxa waaye carboniska ay leeyihiin. Waxaan markaasi ka dhigaynaa, yani hal hal hydrogen aan siinaynaa. Inta kale kan koowaad iyo kan u dambeyso waxaan siinaynaa, ama kan koowaad iyo kan u dambeeya waxaan siinaynaa min saddex ayaan markaas siinaynaa. So waxaan markaasi leenahay carbonka afaraad oo kale intaan ka bilowno: kow, labo, saddex, afar ayaan markaasi leenahay. Sidaas daraadeed carbonka afaraad waxaan siinaynaa, yani waxa waaye hal hydrogen keliyaan siinaynaa. Sidoo kale carbonka labaad dhankan aan ka tirinaynaa, ilan carbonka koowaad waa kana. Carbonka labaad isagu waxaan siinaynaa hal hydrogen keliya ayaa markaasi siinaynaa, ilan wax kale ayaa markaas ku dhegan. Si lamid ah waxa waaye carbonka afraad laba dhinac wax uga dhegan. So kuwa kale marka kuwa dhexda waxaan siinaynaa min laba labo, halka kuwa kale aan siinayno maxay, ama geesaha kuwa jira aan siinayno maxay, min saddex saddex aan siinayno. So marka hydrogen waxaan leenahay laba ayaa markaasi leenahay. Subscript ayaan ka dhigaynaa ama hoosgala ayaan markaasi ka dhigaynaa. Carbonka markaasi isagu midkan ah, haddii aan tirino kow, labo, saddex, afar, carbonka shanaad oo kale waxaan siinaynaa labo. Labadaas marka subscript ayaan ka dhigaynaa oo hoosgala ayaan markaas ka dhigaynaa. Ama carbonka ugu horeeya iyo carbonka ugu dambeeyaba waxaan siinaynaa min saddex saddex ayaan siinaynaa, oo ayagu waxaan ka dhigaynaa subscript ayaan markaa ka dhigaynaa. Sidaas daraadeed marka tana waxaan siinaynaa saddex hydrogen ayaan markaasi siinaynaa. Kadibna waxaan ka dhigaynaa maxay, subscript ayaan markaas ka dhigaynaa. So carbonada hal halka hydrogen wato ayaa waxay markaas u baahan yihiin, yani waxa waaye waxa markaas ku dhegaya markaas ku dhejinaynaa. Tusaale carbonka afraad oo kale waxaa dhinaca kaga dhegan bromo. Carbonka afraad dhanka haddii aan kasoo tiro, carbonka koowaad, carbonka labaad, carbonka saddexaad, carbonka afraad. Carbonka afraad oo kale waxa waaye dhankan waxaa kaga dhegan, dhankan waxaa kaga dhegaya hydrogen. Sidaas daraadeed waxa waaye haddii markaasi aan eegno, waxaa meesha ka baxayo hydrogenta way ka baxaysaa, ilaan waxaan soo sheegnay carbonka marka labada dhinac ay uga dhagaan maxay, waxa waaye bonds ay uga dhagaan, wax markaasi uu yeelanayo ma jirto way. Sidaas daraadeed carbonka afraad waxaa ku dhegan bromo. Meesha waxaan ku qoraynaa maxay, bromo ayaan markaas ku qoraynaa. Aan markaasi eegno, bromo ayaan markaas ku qoraynaa. Okay, isla carbonka afraad waxaa ku dhegan methyl ayaa markaas ku dhegan. So marka dabar ayaa markaas u sameyneynaa, dabar ayaan u sameyneynaa. Markaan dabar u sameynay kadibne waxa waaye wuxuu noqonaa maxay, waxaan leenahay methyl. Methylna qaabka ay u qormayso waxa waaye waa CH3 ayay markaas noqonaysaa, Oo threeda waxaan ka dhigaynaa subscript iyo markaas ka dhigaynaa. After that, marka iyadii markaasi waan markaasi waan wax waaye bondigan ayaa markaasi u samaysmayo way oo bondigan ayaa markaasi u sameynaynaa. Sidaas daraaddeed marka waxa waaye waxay noqonaysaa maxay? Carbonkan ay markaas ku dhegan tahay way wax loo yaqaano methylka. Carbonkan ay markaas ku dhegan tahay. Carbonka labaad oo kale sidoo kale waxaa ku dhegan methyl iyo markaas ku dhegan. So marka bond ayaan u sameynaynaa carbonka labaad oo kale aan leenahay waxaa ku dhegan methyl kale iyo markaas ku dhegan. So marka waxaan leenahay inta waxaan ku qoraynaa maxay? CH3 iyo markaas ku qoraynaa. Saddexda waxaan ka dhigaynaa subscript iyo markaas ka dhigaynaa. After that, marka meeshan haddii aan tirino dhanka, haddii aan kasoo bilowno kow, labo iyo saddex iyo afar, shan, lix carbon taalo. Meeshan waxaa yaala tusaale waxaan ka dhigaynaa bromo, waa Br y Br ayaa markaas leenahay bromo. Sidaas daradeed marka alphabetically ahaana loo tirinaa. Carbonka afraad waxaa ku dhegan bromo, four bromo. Waxaan leenahay four bromo 2,4 dimethyl, waxay noqonaysaa hexane ay markaa noqonaysaa. Qaabkan ayaa markaasi loo sawiraa yani structurekan. Haddii markaasi aynu usii gudubno qeybta kale, waxa waaye waxaana markaasi uu yiri draw, waxaad sawirtaa four bromo 2,5 diethyl ama dimethyl benzene di. Wuxuu dhahay 2,5 diethyl three methyl. Meeshaan waxa waaye waxaa ku jirto comma ayaa ku jirto ilan between two ama between number and word waxaa u dhexeeya maxay? Hyphen ayaa markaas u dhexeeya. So marka structurekan sawir ayuu markaas ku dhahay. Sidaas daraadeed marka hore waxaan u baahannahay inaan sawirno wax loo yaqaano benzene ayaan u baahannahay inaan sawirno. Sidaas daraadeed marka waa in markaasi aan sawirnaa wax loo yaqaano ama aan soo qaadanaa aromatic hydrocarbon. Waa in markaasi aan soo qaadanaa mid markaasi rings ah waa inaan soo qaadanaa. Waxaan u baahannahay benzene ayaa markaas u baahannahay. Benzeneka marka halkan ayaan ku sawiranaynaa benzeneka. Tusaale hadeertan waa kana, meeshan ayuu markaasi noogu sawiran yahay. Kan waxaan u qaadanaynaa inuu yahay kaarboonka koowaad. Carbon kan kaarboon koowaad aan u qaadanaynaa. Marka kaarboonka koowaad waxba kuma dhegana. Kaarboonka labaad oo kale waxaa ku dhegan ethyl. Sidaas daraadeed kaarboonka labaad kana u qaadanaynaa ama aan ka baxo, waxaan soo qaadanaynaa bond ama dabar. Kaarboonka labaad midkan ayaa markaas u qaadanaynaa. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan tusaale ama kaarboonka meelaha ay wax kaga dhegan yihiin kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, sidoo kale kaarboonka afaraad ayaa wax kaga dhegan. Sidoo kale kaarboonka shanaadna wax ayaa markaasi kaga dhegan. So marka ayaga ayaa markaasi xalinaynaa. Kaarboonka labaad oo kale hadda waxa weeye kan gudaha ku jiro waa benzene way. Hadda geesahan oo kale waxa waaye yani waxa ku dhegan way benzene way. Sidaas daraadeed marka kaarboonka labaad oo kale waxaa ku dhegan maxay? Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan ethyl ayaa markaas ku dhegan. So marka waxaan sawiranaynaa maxay? Ethyl ayaa markaas sawiranaynaa. CH2 CH3 ayay markaa noqonaysaa. Tirada waxaan ka dhigaynaa maxay? Subscript ayaa markaas ka dhigaynaa oo iyadoo markaasi hor hoosgala ayaa markaas ka dhigaynaa. So marka ethylka oo kaarboonka labaad ku dhegan ayaan sawirnay. Sidoo kale kaarboonka shanaad ayay markaas ku dhegantay ama kaarboonka saddexaad aan u gudbo. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan methyl ayaa markaa ku dhegan. Sidaas daraadeed meeshan waxaan ku dhejinaynaa CH3 ayaa markaas ku dhejinaynaa, halka threedana markaasi ay tahay subscript markaasi ay tahay. Kaarboonka yani saddexaad aan ka baxnay. Kaarboonka afraad waxaa ku dhegan bromo. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa B, yani waxaan ku qoraynaa Br ayaa markaas ku qoraynaa. Kaarboonka shanaad waxaa ku dhegan ethyl ayaa markaas ku dhegan. Markaad eegto kaarboonka shanaad waxaan leenahay ethyl ayaa markaas sawiranaynaa oo waxay noqonaysaa CH2 CH3 ay markaa noqonaysaa. Tirooyinka waxaan ka dhigaynaa subscript ayaa markaasi ka dhigaynaa. Tirooyinka aan ka dhigna markaa subscript ayaa markaas ka dhignay. So marka hadda waxaa inoo sawiran bromo, yani markaan eegno waxa waaye bromo, ethyl iyo methyl. Alphabetically ahaan markaan u fiirino waxa waaye yani waxa waaye waxaa horeeya B ayaa horeyso. Sidaas daraadeed kaarboonka ay ku dhegan tahay kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, kaarboonka afraad. So marka waxaan leenahay four bromo, four bromo meeshan ay noogu qoran tahay. Sidoo kale methyl iyo ethyl waxaa horeeya ethyl iyo markaas horeyso. Ethyl marka waxay ku dhegan tahay kan hadda kaarboonka koowaad waaye, kaarboonka labaad kow, kan labaad ay ku dhegan tahay, saddex, afar, shan ayay sidoo kale ku dhegan tahay oo kan ah.
So marka waxaan leenahay 2,5 2,5, maadaama laba isku mid ay yihiin, diethyl ay markaas leenahay. Methyl waxay ku dhegan tahay carbonka saddexaad, meesha waxa yaalana waa benzene. Marka qaabkan ayaa markaas loo sawiraa 4 bromo 2,5 diethyl benzene. Qaabkan ayaa markaas loo sawiraa.
Waxaan filaa inaad ku qanacday labadaas markaasi qaab oo markaasi looga jawaabo ama aynu ugu jawaabayno su-aalaha markaasi, su-aalaha iyo jawaabaha, iyo sidoo kale problemskan u xalinayno. Haddii aad iska diiwaan geliso coursekan, waxaad awood u yeelan doontaa ama aad yani xaq u yeelan doontaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah su-aalo iyo jawaabo oo PDF ah inaad hesho, iyo sidoo kale ayagoo la sharxayo. Ilan PDF-ka inaad xifdiso wax faa'iido ah kuma keenayaan haddii aadan fahamsanin. Wax walba oo la fahmo waxa waaye waa waxay noqonayaan wax maskaxda ku kaydsama. Haddii aad isku darsato faham iyo akhris, waa wax aada u fiican. So marka muuqaalada oo su-aalaha iyo jawaabaha oo markaasi muuqaal ahaan iyo soft ahaan ayaad helaysaa. Qodobka koowaad oo ah su-aalo iyo jawaabo inaad hesho. Labo, haddii aad iska diiwaan geliso qeybtan, sidoo kale waxaad heli doontaa chapterada oo markaasi macalinka uu kaaga jawaabayo ama uu kaala jawaabayo macalinka. Sidoo kale waxaad markaasi nasiib u yeelan doontaa inaad heshid imtixaanaadkii markaasi la qaaday sanad dugsiyadii hore, ayagoo markaasi laga shaqeynayo, iyo sidoo kale PDF ah. Hadeertan waad ka faa'iideysan kartaa. Si aad isaga diiwaan geliso qeybtana, waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada markaasi shaashada kaaga muuqda. Intaynu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan aan kaga hadlaynay naqdinta guud ee aan kusoo kordhinay maadada chemistryga ee fasalka form fourka. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.